Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamadii la ciyaara tartanka UEFA Europa League toddobaadkii labaad, waxaana ciwaanada qaadanaysa kooxda AC Milan waqti fiican ku jirta kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen naadiga Jaga lagu magacaabo Sparta Prague. Ciyaartan waxaa shabaqa gaaray wiilasha dhalinyarada, kuwaasoo lagu kala magacaabo Brahim Diaz, Rafael Leao iyo Diogo Dalot, waxayna ka dhigantahay, daawadayaasha qiimada, saddexda wiila shabaqa gaareen in ay dhasheen sanadii 1999-kii ama waa 21 jiro. Sidoo kaletana kulanka Milan waxaa qaybta hore ciyaarta goolkulaadka khasaariyay Zlatan Ibrahimovic oo darbad xoogan qoriga goosh ku dhuftay. Ibra lama soo celin, qaybta labaad waa la bedelay ciyaaryahankan Swedishka way aragana siino uu helo. Kooxda Stefano Pioli hogaamiye waqti fiican ku jiraan, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan wax guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kaletana UEFA Europa League labada kulan ciyaaran way guuleysteen, waxayna ku jiraan group H. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Lille iyo Celtic oo ku group AC Milan waxay ku kala baxeen barbardhac 2-2 kulan xiiso badnaay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay gaartay guul muhiime, waxayna 3 gool 0 kaga badeen naadiga Irishka lagu magacaabo Dundalk. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaateen wiilasha dhalinyarada oo kaalintooda guteen, kuwaasoo kale dabcan Eddie Nketiah oo shabaqa gaaray, Joe Willock iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo kulankan soo qatimay. Macnaha Arteta wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaareen. Gunners-kana haatan waxay ku jiraan waqti fiican, kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaan kooxda Molde. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Spurs waxaa ku dhacay niyadjab xoogan tartanka UEFA Europa League kadib markii ayagoo safar 1 gool 0 kaga badisay kooxda kubadda cagta Royal Antwerp oo Belgiumka. Macalin Jose Mourinho wuxuu ka niyadjabay kooxdiisa bandhiga liita ay sameeyeen iyo guuldarada ku dhacday. Dhinaca kale markii aan fiirino kulamada kale xiisaha badnaa la ciyaar, waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Leicester ayagoo safaray waxay kusoo badiyeen gudaha Greega, waxayna 2 gool 1 kaga badiyeen naadiga AEK Athens, ayadoo dabcan Jamie Vardy shabaqa uu gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee taariikh ahaan kooxda Leicester tartamada Yurub gool dhasho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale Europa League la ciyaar waxaa qaybka ee kooxda Napoli ayagoo safar waxay kusoo badiyeen 1 gool 0 dhankaasi dabcan kooxda Real Sociedad, halka Villarreal ay ku badiyeen 3 gool 1. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Bayer Leverkusen waxay la kulmeen guuldaro, 1 gool 0 waxaa kaga badisay kooxda Jaga Slavia Praha, halka dabcan naadiga Rangers oo hogaamiye Steven Gerrard 1-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Lech Poznan oo Polish, waxayna kaga dhigantay kooxda Gerrard hogaamiyo labada ciyaaro tartanka dheel haatan inay guuleysteen. Ugu dambeyntii kooxda Roma oo garoonkeeda joogtan waxay 0-0 la galeen naadiga CSKA Sofia. Bal markaa in la wadaagna kulamada caawa Yurub laga ciyaari doono. English Premier League waxaa jiri doona kulan xiiso badan dhexmari doona kooxaha Wolves iyo Crystal Palace. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirno La Liga Spain, waxaa dabcan iska hor imaan doona kooxaha Eibar iyo sidoo kale Cadiz. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesligaha Jarmalka, Schalke 04 waxay qaabilaysaa kooxda VfB Stuttgart, kulan soo geli doona 10-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, musharaxa u sharax inuu qabto madaxweynaha kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Victor Font, oo kamid ah shakhsiyaadka ugu cadcaaday dabcan u taagan inay qabtaan hogaaminta kooxda Barcelona kadib markii Bartomeu iscasilay, in ninkan lagu magacaabo Victor Font qorshihiisa uu yahay macna Josep Pep Guardiola inuu kusoo celiyo kooxda Barcelona. Dib waxaa la ogyahay macna Guardiola contract kula jiro kooxda Man City inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed Sky Sport waxay qoraysaa in dabcan Guardiola u badantay dib inuu ugu laaban doono dhankaasi Barcelona, Messina contract cusub uu saxiixi doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Belgiumka ee lagu magacaabo Toby Alderweireld oo daafac kaga ciyaara kooxda Spurs waxaa la sheegay kooxdiisa inuu isaga tegi doono qandaraaskiisa markuu soo idlaado June 2023, sida laga soo xigtay aabiis. 31 jirkan waxaa la sheegay kuma qanacsano kooxda Jose Mourinho hogaamiyo. Team Talk ayaa soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay kusoo laabatay xiise u qabtay daafaca Senegaaliska Kalidou Koulibaly oo ka tirsan kooxda Napoli, waxayna Liverpool raan 29 jirkan bisha Janaayo ay gacantiina kusoo dhigaan si uu u galo booskii uu baneeyay Virgil van Dijk muddo dheer garoomada ka maqnaan doono, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan fiirino ciyaaryahankii hore ee kooxda Spurs daafac kaga ciyaari jiray Jan Vertonghen oo haatan kooxda Benfica ka tirsan, wuxuu sheegay macalinkiisii hore Mauricio Pochettino xiiseynaya kaliya kusoo laabashada shaqada gudaha English Premier League. Macalinkan wuxuu rabaa inuu hogaamiyo kooxda Manchester United, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka Arsenal amaada kaga maqan Matteo Guendouzi oo 21 jira wuxuu sheegay ciyaartooyda Jarmalka kuwaasoo kale Mesut Ozil iyo goolhaya Bernd Leno inay ku qalqaaleen wiilka inuu aqbalo heshiiskii amaada uu ku aaday Hertha Berlin xagaagan, sida shabakadaha Kicker iyo Goal.com ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka markii aan firino ama haatan ii muuqdaan Ryan Giggs, legendiga kooxda Manchester United guulaha dahabiga la qaybsada haatan ee tababaraha xulka Wales, wuxuu aaminsan yahay aragti ahaan kooxda Manchester United 15-ka sano ilaa 20-ka sano nagu soo foolle inaysan ku guuleysan doon English Premier League haddii kooxda aan laga bedelin. Ryan Giggs wuxuu dabcan digniin culus u diray kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay: Awoodda Liverpool iyo Man City way sii jiri doontaa haddii Guardiola iyo Klopp ay dabcan labadan kooxood sii hogaamiyaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Giggs Manchester United maamul ahaan wax weyn laga bedela, haddii kale wuxuu leeyahay 20-ka sano ugu soo fool leh United horyaalka Ingiriiska ma qaadi doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu sheegay marnaba shaki inuusan ka muujin tayada uu leeyahay wiilka Amerikaanka garbaha ka duula Christian Pulisic oo la 20 jir. Wuxuu leeyahay dabcan Lampard kan waa hogaamiyaha kooxda, marnaba ma aanan ku fikirna ka tashta, ayuu ka dhawaajiyey sida ESPN ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankii hore qadka dhexe kaga ciyaari jiray xulka Ingiriiska Manchester United Owen Hargreaves wuxuu ka dhawaajiyay Donny van de Beek inuu noqon karo dabcan bedelka Thomas Muller oo kale ama doorka Thomas Muller ka qaatay kooxda FC Bayern Munchen in Donny van de Beek ka qaadan kara haddii macna Ole Gunnar Solskjaer si saxda kaga faa'iideysto. Owen Hargreaves wuxuu leeyahay Donny van de Beek waa gool dhaliye, sidoo kale nin kubadda raacan karo, aragtidiisana ay wanaagsantay. Marka Owen Hargreaves wuxuu leeyahay Thomas Muller shaqadu FC Bayern Munchen u qabto waxaa Man United u qaban karo, ka dhawaajiyay Donny van de Beek haddii sida saxda looga faa'iideysto. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda West Ham United waxaa ku dhacday khasaare xogan kadib markii ay shaaca ka qaadeen weeraryahankooda ugu muhiimsan Michael Antonio inuu garoomada ka maqnaan doono 6 toddobaad, waxaana soo gaaray dhaawac dhanka muruqa ah. Waxaana xusud mudan Antonio dhaawac inuu soo gaaray sabdigii kulankii Man City West Ham United barbardhac ay galeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu ku buriyay 20 kooxooda EPL inay ka laabtaan go'aankii ay qaateen bilowgii xilli ciyaareedkan oo ku aadanay kooxaha English Premier League kaliya inay isticmaalaan saddex bedel oo meesha laga saaray gebi ahaanba shan bedel. Lampard wuxuu leeyahay go'aankaas dib ha loogu laabto. Wuxuu leeyahay UEFA Champions League markaan ciyaaran uu Chelsea ahaan bandhiga aan sameyno Premier League kama sameyno. Koox walba wuxuu leeyahay dhibaatadaas nala qabtaa, waxaana fiican u leeyahay shan bedel in la adeegsado maadaama kulamada aad iyo aad u fara badan yihiin, saameynta coronaviruskana weli ay jirto, ka dhawaajiya Lampard. Ciyaartooyda dabcan nasiino badan ee sin xagaagi aan kasoo gudubnay. Marka Lampard wuxuu leeyahay waxaa idinka baryaa ama idinka codsan lahay aan dib ugu laabano go'aankii aan qaadano kooxaha EPL. Saa darteed wuxuu leeyahay la soo celiyo shantii bedel, saddexda bedel. Wuxuu leeyahay dhibaato badan ciyaartooyda ku qabaan iyo guud ahaan wuxuu leeyahay ciyaartooyda kooxaha EPL. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga maanta oo Jimcaha taariikhda 30-ka Oktoobar 2020, ciwaanada kala duwan jaraa'idada sameynaya markii aan fiirino La Gazzetta dello Sport coverka waxay siiyeen dabaaldega Milan iyo dhaawaca soo gaar Romelu Lukaku. Marka koowaad waxay leeyihiin AC Milan tababarka ee dabcan ma qaldamay leeyihiin, sababtoo tartanka UEFA Europa League wuxuu yahay tababar Stefano Pioli kooxdiisana 3 gool 0 ku badiyeen, shabaqoodana waa difaacdeen, gruubkoodana ayaga hogaaminayaan. Weliba waxay leeyihiin wiilasha dhalinyarada ah ee 99-kii dhasheen ayaa shabaqa wada gaareen, waa Brahim Diaz, Rafael Leao iyo Diogo Dalot. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Napoli oo soo noolaadeen kadib markii ayagoo safar Real Sociedad 1 gool 0 kaga soo badiyeen. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Politano. Napolina toddobaadka hore dabcan ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ka badiyeen kooxda AZ Alkmaar ee Holandeeska ah. Laakiin Napoli akhbaarta wanaagsanaan waxay tahay ciyaaraankooda muhiimka Lorenzo Insigne ayaa kooxdan ka dhaawacmay. Dhinaca kale Roma barbardhac 0-0 waxaa ku celisay kooxda CSKA Sofia ee Bulgaria ah. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport dhibaatada dhabta ee Inter Milan soo wajihi karta kadib markii Romelu Lukaku dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray. Lukaku ma ciyaari doono kulanka Sabdiga Inter Milan ay wajahayaan kooxda Parma. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa le wuxuu u baahan yahay mucjiso inuu qayb ka noqo Talaadada nagu soo folle kulanka dhex mari doona Inter Milan Real Madrid, maadaama ciyaaryahankan dhaawac dhanka muruq uu qabo, uu u baahan yahay nasiino markay ugu yartahay 14 cisho ama 2 toddobaad. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen hal xiraalaha weyn ee horyaal macalin Andrea Pirlo. Macalinkan waxaa laga rabaa ciyaartooyda kale Arthur, Bentancur iyo Rabiot inuu dabcan kasoo dhex xushay laba ciyaartooy joogto Juventus ugu ciyaari karaan. Si gaara macalin Andrea Pirlo culeys lagu saaray ciyaaryahanka Brazilianka Arthur inuu garoonka u daayo si uu bandhig wanaagsan u sameeyo. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Diego Armando Maradona oo u dabaaldegay sanad guridiisii 60aad, waxayna jaraa'idkan leeyihiin legendigan weyn waxaa weligiis ku faani doonaa kooxda Napoli iyo guulihii uu gaarsiiyey 80-aadkii. Bal markaana fiirino Corriere dello Sport ciwaanada kala duwan ee sameynayaan, waxay leeyihiin Maradona oo 60 sano jirsaday. Ninkaana waxay leeyihiin kooxda Napoli si weyn dabcan guulo dahabi ula soo qaybsaday, waxayna kusoo aadeen sanad guri 60aad Diego Armando Maradona xilli Napoli 1-0 ay kaga soo badiyeen kooxda horyaalka Spain hogaaminayso Real Sociedad ayagoo safar ah. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Roma oo dabcan ka badin waasay kooxda CSKA Sofia, inkastoo dabcan Chris Smalling uu dib ugu soo laabtay kooxdan dhaawac uuna kasoo kabtay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen baashaalka wacana Milan ay ku jiraan kadib markii haatan kooxdan 23 ciyaar aan laga badanin, sidoo kaletana 3-0 ay ku badiyeen. Waxay sidoo kale leeyihiin Andrea Pirlo waqtiga ku socdo kadib markii kulankii Barcelona kooxdiisa ay flop noqdeen. Macalinkan tooshka lagu ifiyey, su'aalo badanna waa la weydiinayaa. Pirlo wuxuu ku jawaabay Juventus inuu dabcan dhismo ka socdo. In taageerayaasha Juventus taasi way ka diideen oo Juve waxay leeyihiin koox dhismeed ma ahan ee waa koox guuleed, guul ayaa laga raba ee laga dhawaajiyay Andrea Pirlo. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen dhaawaca Lukaku oo ay leeyihiin Lukaku bandhigiisii fiicnaay Waxaa hakad u keenay leen dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Kulanka Parma wuu seegayaa, kulanka Real halis ugu jiraa. Antonio Conte haatan wuxuu ku fikirayaa dabcan inuu weerar ka ciyaarsiiyo Lautaro Martinez iyo Christian Eriksen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, Corriere dello Sport waxay wareysi gaar la yeesheen macalinka xulka Talyaaniga hogaamiye Roberto Mancini. Mancini ama Mancini wuxuu ka dhawaajiyey marnaba inuusan xisaabsanin Mario Balotelli, wuxuuna macalinkan sheegay inuu aad iyo aad u dhibsa hadallada kasoo yeeraa mar walba ninka lagu magacaabo Mario Balotelli, balse macalinkan wuxuu sheegay inuu xisaabsan doono Nicolo Zaniolo oo 6da bilood nagu soo foola garoomada ka maqnaan doono. Marka Mancini wuxuu leeyahay xagaaga dambe koobka qaramada Yurub la qaban doono, Balotelli qorshe uguma jiro, laakiin wuxuu leeyahay Nicolo Zaniolo haddii uu soo kabto tartankan qayb ayuu ka noqon doonaa, ka dhawaajiyey. Tuttosport markii aan fiirino, waxay dabcan culays ka dejiyeen macna Andrea Pirlo. Waxay leeyahay Andrea Pirlo qof walba adigu ku garab taagan yahay, maamulka garabkaaga joogaan. Sidoo kaleetana dabcan waxay xaqiijiyeen macalinkan kooxdiis dib inay ugu soo laaban doonaan hal toddobaad gudihiisa. Ciyaartooyda ay ka mid yihiin saddexda xidiga kooxdan ugu muhiimsan, Cristiano Ronaldo la xaqiijiyey Isniintan ugu soo foole karantiilka inuu ka bixi doono, Chiellini iyo De Ligt ayagan dhaawac ay kasoo kabteen. Marka waxay leeyihin Andrea Pirlo qof walba adigu ku garab taagan yahay, ee dabcan ha cabsan ayay leeyihin, shaqadaada sii wado. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen kooxaha Italian Serie A oo dhibsadeen wasiirka ciyaaraha Talyaaniga, mas'uulka lagu magacaabay Vincenzo Spadafora, oo la sheegay culays xoogan inuu ku hayo kooxaha Talyaaniga. Weliba waxaa la sheegay wasiirka inuu haatan luminaya kalsoonida kooxaha Italian Serie A, maadaama la sheegay shuruuc culus inuu kusoo rogayo Italian Serie A kooxooda, inkastoo dabcan nolosha Talyaaniga weli xaaladaas aysan gaarin. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen guusha weyn ee Milan gaareen, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan AC Milan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Dhibaatada waxay soo qaateen Inter Milan, maadaama Antonio Conte Romelu Lukaku haatan uu ka dhaawacmay. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain ciwaanada kala duwan aan firino. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverkooda siiyeen ninka lagu magaca Eden Hazard, oo ay leeyihiin Zidane ugu dambeyntii wuxuu heli doonaa saddexleediisii weerarku ku riyoon jiray. Hazard waxaa lagu wadaa toddobaadkan La Liga Spain line-upka inuu soo galo, waxayna dabcan iska garab ciyaari doonaan Karim Benzema iyo Marco Asensio. Macalin Zidane saddexleedan ku riyoon jiray Real Madrid dabcan inuu ka weerar geliyay, laakiin wuxuu u suurageli waasay. Waxaana la sheegay dabcan saddexleedan weerarka tan iyo 2019 garoon ma aysan isla gelin ama ciyaar ma aysan kusoo bilaabanin. Marka saddexleedan weerarka ayuu rabaa Zidane hadda kadib inuu ku weerar galo. Dhinaca kale, Karim Benzema wuxuu raaligelin siiyey Vinicius Junior, wuxuuna gebi ahaanba soo xiray kiiskii muranka xooggan dhaliyay, halka Sergio Ramos waqti fiican uu ku jiro. Hogaamiyaha kabtanka kooxda Madridna wuxuu sheegay inuu sii wadan doono mas'uuliyaddiisa, iyadoo ciyaaryahankan si weyn loogu ammaanay kaalintiisa uu qaadanay xilli mustaqbalkiisa ciyaarada weli aanan la hubin. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka AS markii aan firino coverkooda waxay siiyeen number 9 ama nambarka sagaalaad, waxayna ka hadlayaan kooxda Real Madrid oo leeyihiin dhibaatada guud ee Madrid nambarka sagaalaad ama weerarka ka haysataa ninka lagu magacaabo Mariano Diaz qorshaha Zidane qayb kama ahan. Luka Jovic uu dhaawacan yahay, Karim Benzema xilli ciyaareedkan laba gool kaliya u dhashay. Marka waxay leeyihiin AS kooxda Real Madrid dhibaatada ugu weyn ay qabaan waxay tahay number 9 dabiici ah oo mar walba lagu fakan karo ma jiro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema raaligelin siiyey wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior kadib markii uu dhibaateeyey kulankii dhexmaray Real Madrid iyo Borussia Mönchengladbach UEFA Champions League, asigoo half-timeka xilligii nasiinada ku dhahay Mendy luqadda Faransiiska kula hadlay. Wuxuu yidhaha ninkan kubadda ha u baasin, kubad walba loo baasa Vinicius Junior wuxuu yidhaahday wuxuu siinaa kooxda naga soo horjeedo maadaama kubadaha uu qaldayo, kubaddanba ha u baasin uu ka dhawaajiyey. Laakiin Benzema hadalkaas raaligelin guud ayuu ka baxshay. Bal markaana fiirino, daawadayaasha qiimaha, jaraa'idka caanka Sport ka soo baxo gobolka Catalan waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Pedri, oo ileen wuxuu ku jiraa waqti fiican, adduunyada idil soo jiitay wiilkan saameynta quruxda badneed uu ka sameeyey gudaha garoonka kulankii dhexmaray Juventus iyo Barcelona. Waxay haatan leeyihin wuxuu helay kalsoonida macalinkiisa, saa darteed waxay leeyihin Pedri wuxuu noqon doonaa lama taabtaan. Sidoo kale tan wuxuu ammaan ballaaran ka helay wiilkan Paulo Dybala oo haatan Juventus u ciyaaro iyo legendiga Juventus ninka lagu magacaabo Claudio Marchisio oo horey marwe duqda waqti fiican ugu soo qaatay. Labadanba waxay ammaaneen Pedri oo ay ku tilmaameen ciyaaryahan mustaqbal fiican leh. Saa darteed Barcelona waxay heleen wiil la hubo, ciyaaryahankan waxaa la hubaa si weyn inuu kooxdan u caawin doono. Dhinaca kale, Sport waxay qodob ka soo qaateen Lionel Messi kadib markii goolkulaad uu ka dhashay kooxda Juventus. Waxay kaga dhigantay goolkulaadkaas haatan 100 rigoor inuu dhashay. Saa darteed waxay leeyihin 78% goolkulaadka Messi uu tuuro shabaqa ku hubsadaa. Sidoo kale jaraa'idka Sport waxay qodob ka soo qaateen goolhaya Marc Andre ter Stegen oo ugu dambeyntii si rasmi usoo kabtay kooxda koowaad Barcelona, tababar la bilaabay, si dhaqsi ina goosha kooxdan ugu soo laaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.